Waa subaxnimo Jimco ah oo bisha May ee sanadka 2024-ka ay tahay 31. Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Sahre Cabdi Axmed. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mida madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo xeer beegtidii ay ku heshay 34-tii dembi ee horey loogu soo eedeeyey.
Wax taariikhda si weyn u galay oo arrin lala fajacay ay noqotay oo taariikhiya in madaxweyne qof ka soo noqday dalkan Maraykanka xukun noocaana lagu xukumo oo dembi noocaana lagu helo. Waa taariikh muggeeda leh.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan shirka caafimaadka caalamiga ee adduunka ee ka dhacaya magaalada Geneve ee dalka Switzerland oo lagu meelmariyey hindiso ay soo abaabushay amaba ay ka soo shaqaysay Soomaaliya.
Qaraarka waxaan horta wakiil uga ahaan 21-ka wadan ee ku baxay laisku yirahda Eastern Mediterranean Region. Ururka Caafimaadka Adduunka shan region ayuu u qaybsan yahay. Regionka Soomaaliya ay ku jirto waxaa la yirahdaa Eastern Mediterranean Region. Waxaa ku jira inta badan wadamada Carabta, Bakistan, Afghanistan iyo Sudan iyo Jibuuti iyo maaragtay annaga ayaan ku jirna.
Qodobadaasi warar kale oo uu ku jiro barnaamijkii amuuraha Islaamka oo maantaoo kale aad dhegaysan jirteen ayaad maqli doontaan, balse waxaasoo dhan waxaa ka soo hormaraya warkeennii dunida ee kusoo dhowaada. Xeerbeegti fadhigeedu uu yahay magaalada New York ee dalkan Maraykanka ayaa Khamiistii ku heshay, aan iraahday, dembiga madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, kaasi oo ah inuu si sharci darro ah isugu dayay inuu saameyn ku yeesho natiijadii doorashada sanadkii 2016-kii, uuna noqdayna markaasi madaxweynihii tagay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo markaasi loo doortay xilka madaxtinimo, iyadoo si wada jirana loogu helay guud ahaanba 34-ta dembi ee horey loogu soo eedeeyey oo xeerbeegtidu ay laba beri ka fadhiday. Xeerbeegtidan oo ka koobneyd 12 xubnood ayaa waxa ay doodan dacwada wadeen 2 cisho, iyadoo sidoo kaleetana ka hor markaasi inta xukunka aanan lagu dhawaaqin si weyn warbaahintu ay u hadalhaysay. Madaxweyne Trump waa madaxweynihii hore dalkan Maraykanka oo 77 sano jir ah ayaa waxaa lagu helay dembiyadaasi, waxaana Trump oo ah musharaxa madaxtinimo ee xisbiga Jamhuuriga sanadkan 2024-ka bisha Nofembar doorashada dhici doonta uu la tartami doonaa madaxweynaha wadankan ee haatan talada haya Joe Biden, oo isagu ah madaxweynaha ka socda xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada 2020-kii kaga adkaaday Trump. Trump ayaase laga cabsi qabaa in lagu xiro amaba lagu xukumo dembiyadan haatan lagu helay, ayadoo sidoo kaleetana loo madlan yahay maxkamadeyntiisa bisha soo socotay Julaay 11-keeda oo ah bartamaha ololihiisa doorashada madaxtinimo ee uu ugu cararayo ama uu ku doonayo inuu ku noqdo madaxweynaha dalkan Maraykanka mar kale. Maalmo un gudahoodna waa xilliga uu furmayo wakhtigaasi shirka xisbiga Jamhuuriga oo ka furmaya wadankan Maraykanka 15-ka bisha Julaay, halkaasi oo si rasmi ah loogu magacaabi doono madaxweynaha hore ee Maraykanka Donald Trump inuu u tartamo xisbiga Jamhuuriga oo uu ku matalo doorashada 2024-ka. Milatariga Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa sheegay inay qaadeen duqeymo ka dhana Xuutiyiinta Yeman maalintii Khamiistii shalay, taasi oo qayb ka ah dadaalada looga hortagaya, ayay yidhaahdeen, kooxa xagjirka ah si ay markaasi u carqaladeynin maraakiibta badda casmaraya iyo sidoo kaleeto dhinacyada kaleeto dalalka ay ku hayaan khatarta. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa war qoraala oo uu soo saaray ku sheegay in ciidamada Maraykanka iyo kuwa Britainba ay duqeeyeen 13 bartilmaameed oo ku yaala deegaanada Xuutiyiintu ay maamusho ee Yeman. Wasaaradda difaaca ee Britain ayaa iyaduna sheegtay in howlgalladan wadajirka ah lagu bartilmaameedsaday saddex goobood oo ku yaala magaalada dekadda ah ee Xudaydiya, oo ay sheegeen in ay ku sugnaayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hubka noocyadiisa kala gedisan ay isticmaasho kooxdu. Warkii dunidana waa naga intaa, dhegeystayaal. Subax wanaagsan dhegeystayaal, halka warkaasi aad ka dhegeysanayseena waa Washington. Aan ku bilownay sida warkaba aad ku maqlayseen, Donald Trump.
Madaxweynihii hore ee dalkan Maraykanka ayaa maxkamad ku taala magaalada New York ay shalay galab ku dhawaaqday in lagu helay dhammaan 34-tii degmo dembi aan iraahdee xeer ilaaliyaha dacwad ooguhu uu ku soo oogay in uu qabo. Haddaba wariyaha VOA-da Ismaaciil Xuseen Farjar oo idaacadda wakhtiganba ila jooga ayaa goor dhaweyta arrimahaasi dacwadda waxa uu ka wareystay madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, Cabdiraxmaan Yebro. Waraysiguna sidan ayuu u dhacay.
Cabdiraxmaan, marka hore bal dadkana dhegeysanaya u sharax waxa uu salka ku hayo dembiyada ay xeer beegtigu ku dhawaaqday in Trump uu galay.
Ismaaciilow, inta aanan su'aashaasi ka jawaabin, marka hore aan dadka u xusno in ay tahay wax taariikhda si weyn u galay oo arrin lala fajacay ay noqotay oo taariikhiya in madaxweyne qof ka soo noqday dalkan Maraykanka xukun noocaana lagu xukumo oo dembi noocaana lagu helo. Waa taariikh muggeeda leh. Balse haddaan u soo noqdo su'aashaada, waxa ay dhacday arrinta lagu haysto 2016-kii, kadib markii isagoo markaas waagaa la tartamayey Hillary Clinton oo uu ka badiyey, ay soo shaacbaxday intaanu doorashada gelin ka hor in uu la tuntay haweeney magaceeda la yidhaahdo Stormy Daniel, oo ah haweeney actress ama qalanjo ah oo dhigta filimada dadka waaweyn qaarkood ay daawadaan. Waxaa la leeyahay tumashadaasi haddii ay soo shaacbixi lahayd in ay fadeexa ka raaci lahayd oo ay wax u dhibi lahayd doorashadii uu markaasi uu Hillary Clinton uu kaga badiyey. Balse $130,000 baa la leeyahay ayaa gabadha la siiyey, markaasaa lagu aamusiiyey. Dacwaduna waxay salka ku haysaa lacagtaasi habkii loo diiwaan gelshay, oo waxaa la leeyahay Trump ganacsigii uu ku lahaa New York ayaa waxa uu u diiwaan gelshay inay ahayd lacag kharashaad kale ku baxday, iyada oo la daboolayo wixii gabadhaasi run ahaantii lacagta loo siiyey oo markaa laga been abuuray. Taas ayay salka ku haysaa.
Cabdiraxmaan, Donald Trump ma ka hadlay markii xeer beegtidu ay ku dhawaaqday in dembiyadaas lagu helay kadib? Aqalka Cadise muxuu ka yidhi arrintaas?
Haa, uu ka hadlay oo Ismaaciilow, si aad la socoto, intii ay dacwadani socotay muddo imika 2 bilood ku dhow, waxay bilaabatay Abril bilowgeedii, maalin walba markii laga soo baxo intuu saxaafadda hor istaaga ayuu ka hadlayay. Tanna maba ku sii jirinoo shalay markii saacadda New York ay 5-tii galabnimo ahayd ayaa lagu dhawaaqay, oon qiyaasayo inay Afrikada Bari ka ahayd ilaa iyo 12-kii habeennimo, markaasoo oo uu sheegay in uu waxa ka dhacay iyo xeerbeegta go'aanka ay gaadhay ay yihiin wax aan xalaal ahayn, oo uu garabka ku dhiftay, oo uuna ku ekaan keliya inuu eedeeye ee uu xaakinkii dacwada qaaday cid walba oo bahashaa soo martay uu lugta marshay. Marka uu ka hadlay, si weynna uu dhaleeceeyey, waxaana uu yidhi guusha runtaa iyo maxkamadda runtaa waxay imaanaysaa Novembar markii la gaadho oo dadku ay u dareeraan doorashada, isagoo taa ka wada in isaga la dooran doono oo uu xaq ku heli doono iyo maxkamad cadaalada ay noqon doonto codka dadku ay isaga siin doonaan sida uu rajaynayo. Dhinaca kale, Aqalka Cad, madaxweynuhu shalay wuxuu ku maqnaa fasax yar, laakiin Aqalka Cadi qoraal yar oo uu soo saaray ayaa waxay ku yidhaahdeen qofna kama weyno cadaaladda. Intaa un bay ku simeen.
Waan gartay. Sidee haddaba dadka Maraykanku ay u arkaan in ninkan dalka madaxweynaha ka soo noqday dembiye intaas la eg lagu helo?
Dadku, Ismaaciil, way qaybsan yihiin, oo waxay u qaybsan yihiin kuwa isaga jecel ee Jamhuuriga ah ee la jira iyo kuwa ka soo horjeeda dhinaca Dimuqraadiga. Shalay markii maxkamadda horteeda lasoo baxay, laba dhinac bay kala taagnaayeen. Kuwii isaga la jiray gacmahay kor u taageen, calamo isaga markan oo ay u hilinaya wateen, waxaana ay ku sheegeen inay tahay waxa lagu wato, waxa lagu sheegay iyo dembiga lagu qaaday inuu dulmi yahay bay ku sheegeen. Waxaana ay ku wacad mareen in ay Novembarna u codayn doonaan, inkastoo ay maxkamaddu waxa ay sheegtay ay tahay dembiyo inuu galay. Dhinaca kale, xisbiga Dimuqraadiga dadka la jira ama kuwa ka soo horjeedaba Trump guud ahaan way soo dhoweeyeen xukunkaasi, oo waxay yidhahdeen qofku hadduu madaxweyne soo ahaa iyo hadduunu ahayn iyo hadduu shacib caadi ahaa, in cadaaladda la marsho oo wixii uu geysto laga gudo waa wax habboon ayay iyagu lahaayeen. Markaa saasay u kala qaybsanaayeen.
Dad badan baa, Cabdiraxmaan, waxay aada isu weydiinayaan, maadaama xeerbeegtu ay go'aankaa gaadhay oo dembiye lagu helay Trump, ma la xidhi doonaa?
Koleyba xukunku wuxuu dhici doonaa 11-ka Julaay ee soo socota. Intii marka waraysigan aan imika aan bixinayo iyo intii u dhexaysay wakhtigii shalay la xukumay, ee saxaafadda Maraykanka, looyaradii, qaadiyaashii hore iyo khubaradii ka hadlaysa oo dhan waxa ay malaynayaan In uun xukun noocuun xabsiga uu jiri doono oo laga yaabo inay 6 bilood ama 12 bilood ay noqoto, balse aanu dhicin doorashada horteed. Laakiin haddii laga badiyo, waxa ay noqonaysaa inuu markaa abiil qaato, abiilkaasi soo socdo oo sii socdo, oo markaasi uun ugu dambayntii wixii lagu xukumay ay wuxuun ka soo naascadaadaan. Laakiin dhinac kasta markaan ka eegay, ma u badno in madaxweyne hore dhacdo aan hore u dhicin ay dhacdo in xabsi la geeyo waayadan.
Waan gartay. Ugu dambayntii, saameyn intee la eg ayay dembiyadan ay ku yeelan doontaa doorashada bisha Nofembar ee sanadkan la filayo inay ka dhacdo Maraykanka ee dhex mari doontaa Biden oo xilka haya iyo weliba Trump laftigiisa?
Horta marka hore dadka aanu caddayno, doorashadu waxay dhici doontaa 5ta Nofembar ee sanadkan oo 6 bilood ay naga xigto. Dhinacii doorashooyinkii isreebreebka ahaa, xisbiga Jamhuuriga Donald Trump baa ka soo baxay, balse weli si rasmi ah xisbigiisa uguma dhawaaqeen inuu yahay ninka uga qaybgalaya, inkastoo taasi aanay shaki ka taagnayn. Waxaa xukunkiisu dhici doonaa oo maxkamaddani ay wixii dembiga imika lagu qaaday ay xukunkiisa lagu ridi doonaa 11ka bisha Julaay ee soo socota. 15kana waxaa fadhiisanaya shirweynihii xisbiga Jamhuuriga ee isaga lagu magacaabay oo ka dhici doona magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin. Saameynta marka ay yeelanayso runtii waxay la taallaa dadka la yidhaahdo independentka oo aan raacsanayn Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga midkoodna. Sababta aan u leeyana waxay tahay, guud ahaan, Ismaaciilow, dadka Maraykanka codadkooda markii la qiyaasay waxay kala noqon karaan afartameeye Dimuqraadiya iyo afartameeye 40% iyaguna Republicana ama Jamhuuriya, iyo 20ka u dhexeeyo iyagoo dhinacna aan raacsanayn ee mar walba raaca meesha ay u arkaan inay iyaga la habboon tahay oo isbabedela. Marka waxaa la leeyahay saamaynta dadka qaarkood ay ku doodayaan in dadkaasi xukunkan lagu riday ee Donald Trump ay dadkaasi ay soo jiidato oo ay u arkaan inuu dembi galay, dabeedna ay isaga ka fogaadaan oo markaasi ay u hiiliyaan dhinaca Biden. Laakiin waa malaha dadka qaar un ay leeyihiin, iyadoo dhinaca kalena ay dadka qaarkood ay leeyihiin xisbiga Jamhuuriga weliba dadka u badan ay leeyihiin, ay ku doodayaan dembigaasi iminka lagu qaaday iyo waxaa maxkamadda ka soo baxday hilimaad gaar ah ayay u tahay Trump oo magacii sumcaddiisii kor u sii qaadaysaa, oo dad badan oo aan awal u soo jeedin baaba u codayn doona. Laakiin arki doona waxa ay ku dhammaato.
Aad baad mahadsanta, Cabdiraxmaan.
Adaa mudan, Ismaaciil.
Madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA-da Cabdiraxmaan Yabarow ayuu kaasi ahaa oo u waramayay wariyahayaga Ismaaciil Xuseen Farjar kadib 34tii dembi ee xeer ilaaliyaha dowladdu ay dacwadday kusoo ogtay madaxweynihii hore Donald Trump lagu helay. Weli Washington ayaad nagala socotaan. Shirweynaha caafimaadka adduunka ee ka socda magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa ansixiyey qaraar ay kasoo shaqaysay dowladda Soomaaliya oo ay sidoo kaleeta iskaashi kala samaysay in ka badan 20 dowladood oo ku baaqaya wadamada caalamku inay si wada jira u dhimaan dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Caalamka waxaa sanadkiiba ku dhinta 287,000 oo haween ah xilliga ay uurka leeyihiin amaba xilliga dhalmada, halka islamarkaasina ay dhintaan 4,900,000 oo dhallaan ah oo da-doodu ay ka yartahay 5ta sano sanadkiiba. Soomaaliya ayaa haddaba kulankii waxaa markiiba canug ee da-diisu ka yartahay 5 sano la arkaa geeridiisa, waxaana sanadkii dhimata ayaa la yiri 106 caruur ah. Haddaba arrimahaasi ayaa waxaa faahfaahinta qaraarkaasi iyo waxa uu yahay Haaruun Macruuf uu ka wareystay wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulsho ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo ku sugan Geneva.
Haarun, waa mahadsan tahay. Qaraarkan waa qaraar aada muhiim u ah. Sidaan ognahay, waxaa jiray Sustainable Development Goals adduunka uu higsanayo, Sustainable Development Goal 3.1 oo qeexaya dhimashada hooyada in la yareeyo sanadka 2030ka, iyo Sustainable Development Goal 3.2 oo qeexaya ilmaha 5ta sano ka yar dhimashadooda in la yareeya ama maaragtay laga hortaga ilmaha u dhimanaya cudurro laga hortagi karo inay u dhintaan in laga hortago 2030ka marka la gaaro. Yoolalkaas marka adduunyada ay dhigteen, ilaa 59 dal ayaan u muuqdo inay ka dabamarayaan oo ay 2030ka yoolkaas laleeyahay ay gaari karin u muuqdo, Soomaaliyana ay ka mid tahay. Dhimashada hooyada dhallaanka Soomaaliya aaday u badan tahay. 100kii kun oo hooyo oo uur qaada Sanadkii waxaa dhimata Soomaaliya 621 hooyo ah ayaa dhimata. Marka sidaa darteed qaraarkan wuxuu ugu baaqayaa adduunka inay u midoobaan sidii wadamadaas kadib dhacay yoolkaas la leeyahay, sidii yoolka xilligaas ay ku gaari lahaayeen, targetkii la rabay ay ku gaari lahaayeen, adduunka inuu midoobo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo adeeg bixin ahaanba, maaragtay mudnaanta la siiyo hooyada iyo dhallaanka ayuu ku baaqayaa qaraarkan.
Waaya, marka Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada caruurta ka yar 5ta sano, hooyooyinka uurka leh ay maaragtay dhimashadooda aada u badan tahay, xaaladda ay ku nool yihiin iyo duruufaha ay ku nool yihiinna ay aada u adag yihiin, qax, barakac, dagaalo, colaado. Muxuu ka bedelayaa qaraarkani Soomaaliya? Ma dhaqaalaa laydin siinayaa? Ma khubaraa laydin siinayaa? Ma aqoon baad helaysaan? Siduu u shaqaynayaa?
Qaraarkan adduunyada wuxuu ugu baaqayaa in hadda qaraarkii inta badan dowladihii deeqbixiyayaasha ahaana ay qaateen oo ay nala sponsor gareeyeenna, waa wax kaloo lagu farxa ayadana. Marka haddii marba qaraarkii ay nala qaateen oo ayagii ay sponsor gareeyeen lana ansixiyey, waxay ka dhigan tahay yani commitment, ballanqaad adduunka uu ballan qaaday in maaragtay dhimashada iyo hooyada iyo dhallaanka in la yareeyo, maaragtay meel loogu soo wada jeesto, in laisla qaatay, adduunka isku raacay ka dhigan tahay. Taas waxay nooga dhigan tahay annaga in maaragtay dhaqaalo badan loo helo, maaragtay la dagaalanka dhimashada hooyada iyo dhallaanka in dhaqaalo loo helo, in focuska la saaro oo maaragtay dhaqaalihii caafimaadka lagu bixin jiray adduunka in intiisa badan mudnaanta la siiyo hooyada iyo dhallaanka, adeegyada hooyada iyo dhallaanka in oo mudnaan la siiyo. Waxay ka dhigan tahay in maaragtay prioritieska iyo policyga iyo service deliveryga, adeeg bixinta iyo technical supportiga iyo financingka intaba in maaragtay loo soo jeesto in wax laga qabto dhimashada hooyada iyo dhallaanka ayaa maaragtay mudnaan uuna siinayaa. Taasaa marka waxaan rajaynayna insha Allahu tacaala garab in adduunka noogu noqoto, maadaama ay ballan qaadeen garab in noogu noqoto. Waxaan rajaynaynaa marka Soomaaliya hadda waxaa la helaa magaalooyin dhan oo laga yaabo in adeegyada oo qalliinka hooyada lagu kala badbaadinayo inuusan ka jirin. Waxaa laga yaaba magaalooyin dhan isbitaalle inaysan lahayn. Waxaa laga yaabaa khubarada maaragtay dhakhaatiirta xirfadooda maaragtay qalliinka inaysan badneen ama dhammaantood xirfadda ay nagu yar yihiin takhasusyada noocaas dad kale. Marka waxaan ugu faa'iidaysan doonaa inaan kordhino dhakhaatiirta xirfadooda ay noocaas tahay kala badbaadiyo hooyada marka ay uurka leedahay dhali wayso oo kale, inaan badino xarumaha hooyada dhallaanka, inaan kordhino isbitaalladeena, inaan tayayno, in maxay ahayd ayaan ugu faa'iidaysan doonaa. Waxaan annagana dadaal u gali doonaa mudnaanta koowaad iyo awooddeena inaan isugu geyno sanadaha soo socoto, halka hadda 600 ka badan ay hooyo naga dhintaan sanad walba, boqolkii kun ay ka dhintaan. Waxaan awood usoo geyn doonaa numberkaas inuu aad u yaraado oo 200 iyo maaragtay iyo 100 iyo wax ka yar la gaaro ayaan rajaynayna, aan ku dadaali doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Taageero inaan heli doonana waan rajaynayna, maadaama commitmentigaas la helay hadda, ballanqaadkaas.
Waayahay, marka qaraarkan fikraddiisa waxaa iska lahayd Soomaaliya, wadamo kalena way taageereen. Sidee buu idinku dhashay? Bal ansixintiisa yaa ansixiyey?
Qaraarka waxaan horta wakiil uga ahayn 21-ka wadan ee ku baxay laisku yirahdo Eastern Mediterranean Region. Ururka Caafimaadka Adduunka shan region ayuu u qaybsan yahay. Regionka Soomaaliya ay ku jirto waxaa la yirahdaa Eastern Mediterranean Region. Waxaa ku jira inta badan wadamada Carabta, Bakistan, Afghanistan iyo Sudan iyo Jibuuti iyo maaragtay annaga ayaa ku jirna. Marka wadamadaas marka annagoo wakiil ka ah ayaa resolutionkani aan gudbinay oo aan u gudbinay guddiga fulinta Ururka Caafimaadka Adduunka. Ilaa 300 oo proposal ka badan oo ay maaragtay loo gudbiyey Ururka Caafimaadka Adduunka gudbooda fulinta ayuu ka mid ahaa, oo number yar lasoo aqbalay. Numberkii yaraa ee lasoo aqbalay ayuu ka mid ahaa. Kadib haddana maaragtay waxaan raadinay taageero adduunka ugu raadinay in maxay ahayd co-sponsor wax la yidhahda ay nala qaadaan, ay nala sheegtaan oo ay nala lahaadaan dowladaha aan ugu baaqnay. Dowlado badanaa ugu dambayntii nala qaatay oo ay ka mid yihiin inta badan dowladaha Yurub iyo Maraykanka iyo Canada iyo ay ka mid yihiin. Marka qaraarka hadda markaan jeedinaynay, annagoo wakiil ka ah EMRO region, madiqada EMRO ee 21-ka dal annagoo wakiil ka ah ayaan jeedinay. Marka muxuu ahaa dowladda advocacy u samaynayso, dowladaha kale maaragtay la dhiilgaraynayso, kala xaajoonayso, Soomaaliya ay ahayd.
Laakiin qaraarka waxaa iska lahaa oo maarata wakiil aan uga ahayn dowladahaas EMRO oo dhan aan wakiil uga ahayn. Marka negotiation aad u badanaa la galay in aan wax kale lagu darin oo sidii annaga aan usoo jeedina loo qaato. Marka taas oo ugu dambeyntii aan ku guulaysanay.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji.